Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, xilli kastay ku tahay wanaagsan oo wacan. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hee yaa waxaa la yidhi anaa yaabay oo wax arkay, unukaa yaabnay oo wax aragna. Waa wallaahi sheekada waa culus tahay. Annagaa yaabnay oo wax aragnay. Wallaahi doodii waa sii balbalaaratay, doodii way balbalaaratay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheer iyo farxad la soo dhawaada. Social media hadda qaraabo iska noqday, soo maa? Yaa waa qaraabo salaane. Waaga markuu baryo dalaq lasoo dhahaa, qof walba xilliga oo firaaqo helo baabuurkiisa kasoo dhexdalayaa, fadhigiisa kasoo dhexdalaya, qol yar kasoo dhexdalaya, dariiq kasoo dhexdalaya, gidaar kasoo dhexdalaya. Hedha qof walba markuu helo firaaqo dalaq soo dhahaa. Yaa waxaa maskaxdaada ku jirana sii daa, waa sii daa, sii daa su-aalahan maqlayne programkeena, sii daa su-aalahan ogeyne. Hadda waxay noqotay sii daa fikradaha. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Labadan beri waa baqbaqleynaya, gidaarkaanaan si fiican u joogay. Yaa ninkii dhiig lahoo kacaa ka dhacda meesha waa yaa waa kacnay, waa kacnay. Dumar haddaan nahay waa kacnay. Warna yuuba nigdhaha, war la yuuba maahayd, waase warna nuube. Yaa Soomaaligaaba ii gogooye, warna yuuba maana la nuube miya? Iga daa, waa isku dhexyaacay af Soomaaliga. War la nuube nigdhahdii la sheegayo waa nigdhaha ii saxa. War la nuube nigdhaha, halqabsigaas ii saxa haddaa taqaaniin insha Allah. Waa id salaama, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Labadan beri waxaan si boodeyna gabadheena Hani. Gabar kastoo Soomaaliyada saboodka xaqu leh, walaa Hani walaa gabar kale, isma naqaano. Magacaa Soomaaliyada isku keena keenay, islaamnimada isku keena keentay, haweennimo ya xabadka isku tumanay isku keena keentay. Gabdhaheena Allaha xifdiyo, Allahna wada xifdiyo dhammaan. Kor bilis kaba isma dheere, Soomaalina tiri. Kheyr Allah siiyo mahmahdaas intiina tiri. Kulli isku midaanahay, kulli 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 kulli. Magaca Soomaali inta sheegato oo luuqadda af Soomaaliga ku hadasho oo islaama wadankaas, dadkaas iyo dalkaas uu ka dhexeeyo, kulli sharing aan nahay, sharing information waay. Qabiil hebel iyo hebelow hebel iyo luuq hebel iyo waxaa ma jirto, saaxiib. Xaqeenna isxaqeenna. Ani haddii layga oohi, adna waa lagaa oohiyey. Ninka dila walaalkaa la yiri, adna wuu kuu dan leeyahay, same. Adi haddii lagaa oohi, anaa layga oohi. Waa haddaa hadda garashii garaad leenahay. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay already waa iska dhibaneen, yaa iska dhidhibaneen. Mid dhifa oo Ilaahay de iskaga kaalmeeye maahane. Gabdho badanaan ku dhahay ciidday jiifaan ciidda. Markay noqoto dhanka jacaylka, sabarkan ku nooleen, sabarka. Waxbarashadii waad aragteen, waa iska liidanaa. Dhaqaalihii qaarkeen waa iska liitaan. Waxyaabo badan adiga dabeecadaheena waad aragteen, qubiiqacaan iska nahay, gabdhaha inta badan qayliyo. Adiga wax badan oo dastuur ah oo hadda qofka naftiisa uu ku badbaadi karo. Yaa wejiga waa baasaboora la yidhi mogti. Wax aan adduunyada ku marno oon dadka kula macaamilno oon heer ku gaarno kaale arag ya daasho daashood aan ku noolaano, xoogaa waa nagu yartaa sheekadaas. Fara ku tiris gabdha Soomaaliyeed aa or ordo, ayagaasna gacan ku gabad waa. Soomaaliya oo Soomaaliya ah oo waddan ka dhinac ka dhinac ay gabadha Soomaaliyeed ku noolaan karto, gabdhaha laga bursaday oo Afrikadaas galay ama Carabaha galay, baad iyo gumaad iyo dhaar. Bal nin rage oo gabar u dhaaranayo oo daba socdo oo dhibaayo oo hanjabayo, war hadduu isha ka helaan ku iri, isha hadduu ka helo classroomka aad wax ku baranayso oo kugu imaanayo kugu tooganaya nin Soomaali. Nin Soomaali is time aan micnihiisa dib u fahno gabdho, aan fahano nin Soomaali. Wax noo dhaamo horta male raggeena, Allah noo deysto, laakiin dhaqankiisa saaxiib looma begin. Yaa uma begin dhaqankooda. Aniga waxay isku garabsiiyeen sanadkan ceebtooda bannaanka taal. Haddana ayagay ka tolatay, ayagaa midiyaha isku soo faysanooyo. Hee, saasaa itiri, kanaa itiri, hebeloobaa itiri, waa igarbaashta, waa ijiidde, saan kuu jiidina ii jiidde. Waxay war daldalayaan haddaa aragto waa yaabaysaa. YouTube leydii waxay noqotay gabdhihii mudkay wada fadhiyaan, waxay soo dhigaan sharing.com, waa lagugu soo qaban xalay. Dhegeysa, dhegeyso, ayagay ka talatay, ayagay ka talatay. Iya ilaan gabar Soomaaliyeed waad dhibaneed, meel hooseed fadhide, ya muudkaa fadhide. Wax badanaa xaq u leenahay, xaq Sharaf, karaamo, duco, respect. Gabar inaanan lagu degdegin. Gabar waa la dhoori jiray, ta kula dhalatay itaan kula dhalanba qalbigeedaa la ilaalinaya, because ninka mid isku midba maaha, Ilaahayba ma simin, sooma? Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Annaga rag Soomaaliyeed ma haysano, ragna ma liideyno, raggeenana ma yaseeno, Ilaahay baa lehe. Laakiin xaqa qofka dumara waa in la ogolaado, waa in la ogolaado. Gabdhaha godob ay tabanayaan, godob. Wallaahi bilaa heer waxaan annaga saas usoo taagnay, gabar hadday dhalatay in laga naxo, wiil markuu dhashana in lagu farxo. Wiilasha waa la daliciyey, mar horaa la daliciyey ragga, mar hore, mar hore. Ilaahay waa ku siiyey xibin kale, moogtahay? Ragga waa 100, annagana waa 50, 50. 50geennaanba ku qanacsannahayba, hanoo soo dhaafin, hanoogu imaanin 50geenna. Laakiin in gabdhaha cagta la saaro oo ciriiri la geliyo oo guurkii looga daba imaado, ma dhacayso, ma dhacayso. Oo weliba haddaan ku furo xataa nin kale ma agmari karti ee ka dhacdo. Gabdho badanaa hadlooyo. Wallaahi ceebaa la asturaa oo sharafii karaamaa la fiirina oo xaqa waalidkaa la dhowra oo magaca iyo wanaagga dumarnimaa la xeerina maahane. Hadday gabar tiraa waa hadlaa, annaga dhanaa wada ooynayno wabaa sida loo galay, sida loo galay iyo sidee ku nooleed, iyadoo waxaasoo dhibaataa loo geysanayay, sidee ku nooleed. War nimankaanaan ku iri, Carab intay ku naftay nabiga kaaga hormartaa camalay noqdeen. Yaa raalli ahaada, hakadaana soo kala dhex galay. Marka waxaa la yidhi Carab intay ku naftay nabiga kaaga hormarta. Marka nimankaa intay ku dhibaanay wadaadadana kugu dacweynayaan. Ilaahay maka baqaano, Ilaahay maka baqaano. Ragga Soomaaliyeed xaqa Allah garsiiyo. Gabdhaha waa ku tuntaan, gabdhaha ragga waa ka nugul yihiin. Ilaahay xaquna siiyo waa 50. Xushmo iyo sharaf iyo karaamay xaqu leeyihiin, laakiin xargahay soo goosteen. Markay gabdho badan dhaamajeeyeen, ee qalbiga ka dileen, ooy gabarnimadooda dhaafiyeen, ee quruxdoodii dhaafiyeen, oy baabi'iyeen, lama rabo reeraha nabadda ah oo Ilaahay u gargaaray, lama rabo. Wiilasha gabdhaha ku dheelo, ragga Soomaaliyeed ee mas-uulka ah, ee magaca Soomaaliyeed rag iyo dumarba mas-uulka ka ah, Ilaahay ka sakow, ma arkaan ragga dhibaatadooda. Weli ma arag shirweyne Soomaaliyeedaa dhacayo oo looga hadlayaa khilaafka, burburka reerka, dadku intay ka dhismaan reer. Markuu Ilaahay laba qofood isku keeno oo isku imaadkooda Ilaahay barakeeyo, ubaxa ka dhasho, ilmaha ka dhex beermo ayaa waddanka iskale, dadka iyo dad dalkaba sii daadiheeyo. Magac ma jiraayo Islaam hadday guryuhuba wada dudumaan. Khilaafka ugu culus ee dadka Islaamka lagu qaado waa baabi'inta reeraha. Hal hal guri markii loo baabi'iyo, intaadan isha libiqsan kumanaanuu noqonaya. Kumanaankuna maxaa ku xigo? Milyan milyan. Marka khilaafka qoyska waa khatar. Gabar lama dhibo, gabar waa la dhowraa, gabar waa la respect gareeya, waa la sharafteedii karaamadeeda la fiiriyaa. Gabadha marka la xumeeyo, reerkeedana waa la xumeeyey, because waa maskiinad. Gabdho dhife ayaa inta istaago iska kaa celiyo. Gabadha iska celisa ninka raggaane waana la habaaraa, waana la caayaa, waa waalantaha la dhahaa. Lama rabo qof ad adagoo xaya oon lagu dhicin, oon qalad loo geysanin, lama rabo inay noqoto maskiinad yaroo hirqaado oo la buubsan karo inay noqotaa la rabaa. Hadda waa inaan wax fahana annagana, because haddii lagu buubsado adoo maskiinad ah ood hirqaado, waa waala kartaa, xataa waa isku buuqi kartaa. Iyadoon cidu wax noo dhibin ayaaba hormoonkeenaaba intuu isku dhex yaaco ubana waalaaba, anxiety iyo depressionba annagaaba awal iska wadanayba, ilaa dad dhiigga saa uga daadanaya bil walbaana ma ninaa dhiigoodu see hooyadiis u dhashay inuu dakramo inay cilladu ku dhacdo maahana, ma ninaa dhiig yar ka imaado. Dhiiggiisa hadduu arkuba suuxaaba qaac. Annagana saasuu nooga da'aa dhiigga, waa dhalna wuu naga da'aa, waa caadoonna waa naga da'aa. Maxay tahay waxa waana la dhibay? Ma soconayso, ma soconayso. Gabdhaha waa inay hadlaan, waa inay isku duubtaan, waa inay isku duceeyaan, waa inay isi soo wada waaniyaan, oo gabar walba ay ogaato inay dud libax ku jiifto. Haa, horteennaa aragna gabar isdishe, horteennaa aragna gabar Ilaahay baa oofsadaye sabab isku noqotay ciil oo nin baday. Horteennaan aragnay gabar oo ninka nagu hordilay oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. We need to talk about that. Midda kale, gabdhahan layska furaa, gabdhahan layska guursanaa, gabdhaha ragga gabdhaha waa inay gadaal uga degaan. Raggu waa inay ogaadaan gabdhuhu inay aqli leeyihiin, sharaf iyo karaamo leeyihiin, ehel leeyihiin. Gabdhuhu inay garab isi siiyaan waa. Aniga saasaan qabaa, definitely inay garab isi siiyaan waa. Ani nin mar horaa arkay, nin mar horaa arkay arxandaro, arxandarrada ay gabdhaha ku hayaan ani mar horaa arkay, laakiin isma dhehaynin way isku hiiliyaan. 2022 aan fahmay inay ragga isku hiiliyaan, xataa qalad hadduu dhex dabaalanayo. Hadday wax isku sheegayaan waa inay dagaal iskugu sheegaan qabababababababax. Ragga Soomaaliyeed ma naxaan, ma banaxaanba. Umulaa la dalaaqaa, umul, umul, umusha in lagu waasho gabdha ma ogtihiin? Arooska in lagu waasho ma ogtihiin? Xaamilka gabdhaha wax looma sheega khatar ah. Adoo uurkii araxda ku wado oo gabar kale kugu hor qaadanaya, adoo isku buuxo oo aan kala iman oo dhaqaaqa oo jacayl kala samaysana. Arxandarro, arxandarro ma taha mise maa? Markaasuu rabaa isna in asxaan loo sameeyo. Hadalkaaga waa dhimbil daba, dhimbil daba maaragtay inta lasoo qaado dusha ma layska saari karaa? Nimanka qaarkood hadalkooda waa dhimbil daba, shaduuq. Hadduu hadlaba way kugu dhegaysaa, dhab ma dhacayso. Gabar aanan shilin haysan oo gacanteedu maran tahay aa inta la dalaaqa lalee guriga ii dhaaf. Maxay ahayd? Shay aad soo gadatood ka bogatay miya ood qashinkiisa tuuraysid? Ha, cunto aad cuntay oo qolofkeeda aad tuuraysid miya? Xabad muusood fiiqatay ood cuntood laaysatay qolofkeeda tuuraysid miya? Qolofka mooska compost waxa la yidhahda laga sameeyaa, weli rajooba leeyahayba. Liinta iyo babayga iyo qaraha iyo maarata cambaha iyo qolofyadooda, cuntada salarka iyo qashin qashinkeeda inta la uruuriyaa meel lagu qubaa, compost waxa la yidhaha laga sameeyaa, beeraha lagu bilbilaa say nafaqo ugu noqoto dhulka oo badar fiican beeraha uga soo go'aan. Compost la yidhaha, saaxiib. Qolofka cunadanba xataa la tuurin, macada laha qof nool. Gabar yaroo maskiin oo quruxdeedii la dhaafiyo, bakradeedii la dhaafiyo, ilmo laga dhalay, haddii la doono lalee kaxayso garacyadan ani kaama dhalin, bax. Waa markaa dan laga lahayn. Laakiin ilmaha markii dan laga leeyahay waxaa loola wejigayga dhaaf, adaa lagu tuuraa sidii wax la nahay. Mana danaysan kartid yaa, mana aroosan kartid, nololna ma raacan kartid. So aniga maxaa laygu talagalay? Inaad adiga intaad i hesho i cabiidsato, nafta igu xirto? Ma dhexayso, ma dhexayso. Gabar deserve life. Siduu ninka ragga nolol xaq ugu le Ilaahaygii qalqayba u siiyey nolol, ayay gabadhuna xaq u leedahay. Gabdhaha la dilaayo maalin kastaa laga hadlaa shanta qaaradood. Gabdhaha domestic violence waa high. Intaanan hadda hadlaayo qofaa qalaf looga siiyey, gabaraa qalaf looga siiyey. Labadii daqiiqaba dunida daafaheeda gabar baa loo dilaa halyiri. Nin baa dilo gabar oo u dilo ka siiya maag iyo neerfisuu ku dul qaaday, because gabdhaha waa masaakiin, ma hadlaan. Haddaad hadda qof muslina tahay ama gabar Soomaaliyeed oo dhaqan iyo sharaf la tahayna, waaba lagugu ababiiso maaha. Ninkaaga ammaan sii, ninkaaga ha dhibin, ninkaaga ha caynin, ninkaaga qumayaha ku noqonin, isgaabi. Gabar af dheer waa laga fiican yahay, gabar caytanta waa laga fiican yahay. So qofkii hadduu fiicnaantii iyo abaabkaagi fiicnaa hadduu u arka ka war wuxuu abiuso, ma dhexayso. Kolley wax waa jiraan. Halka qaladoon gabadhaa saaraa waxay tahay ilmaha ee inkirtay, ciilaana ka keenay. Aniga kula hadlaa inkiri lahaa haddii nafta layga caddee ilmaha asisoo ma dhalin, haa, magaciisa ma sitaan, war qaadaan dhihi lahaa iyo isheegan hadday doonaan, warbaxay dhaafa. Haa, laakiin haddaan dhaho ilmihii unaxa asigina uu cabiidsanaa, aniga nolosheydii aawo? Marka aniga dhexda ka baxay sooma? Marka aniga nolol xaquma lihi. Ilmaha iyo laba joroba yaa dhalay xaqu leeyihiin, hooyadana way ku leeyihiin, aabbahana way ku leeyihiin. Magaciisa yay sitaan. Maanta mas'uuliyaddiyuu Ilaahay saaray asiga. Aniga soo guur imuu keenahaa, guurkiisa umuu baabi'inahaa. Ilmahaaga waa qaadan kartaa. Haddaad iiga tagtana de isii sharaf, ha igu dul meeraysanin. Nin iyo gabar, wiil iyo gabar markay kala tagaan maxaa waajiba? Ninka ku furay inuu ammaan ku siiyo ilaa guurkii isku kiina keenayay oo xalaasha isaga kiina dhigay meesha wuu ka baxay. Haddaad ilmaha korsanaysana ilmahaaga korsa, yuuna kugu dhibin. Wuxuu soo shaqaysan ilmihiisa ama hanti meel ha u dhigto ama ha kugu biisho, asoonan adiga assalaamu calaykum ka badan Ku dhehaynin asxaan iyo abaalna kuu haayo, maadaama ilmihii aad ka xigsatay oo dhusuqooda iyo dhareerkooda aad dhaqayso. Ma ku bursayahaa? Dee noloshaada xoraa u tahay. Ma aha inuu been sheego oo asaganku qabin dhaho waan qabaa, oo marka lugta ku maldahdo hadduu sharciga gaalada kugu furin, ilaa dadkan qurbahay joogaane. Sharciga gaaladana waxay ahayd inuu ku reebo oo markiiba intuu jaf yiraa looyarkiisa qabsado oo yidhaa gabadhaha ma qabo ama inaan furaan rabaa, oo wadadeeda maro oo iska kaa furo. Ninka gabadha markuu furo waxaa xaq loogu leeyahay horta marka hore inuu meherkeedaba siiyo, marka kale inuu yidhaahdo walaal i cafi. Haddaa xataa hal mar ilmo u qaadin, waa nin intaas mas-uulka ahaa oo ku qabay, noloshaadii kula sheergareeyey. Dad Ilaahay wax iskugu darayaa tihiin, dad isjiijiitama tihiin. Inuu hoos u dhameeyo ninka Soomaaliyeed dastuurka dhaqanka guurka iyo howlaha in la baro waayo hoose. Aniga saan qaba, ragga waa khasaareen, qaylo kale ku maqan yihiin. Inay cashir isku dhigaan waxay ku dhaanta ma jirto. War ninow, haddaad gabar furto, calafkiinu dhammaado, war gabadha lama caayo oo lama xasdo oo lalama tartamo oo lama ximiyo. Raganimada fiiri, sharafta fiiri, karaamada fiiri, mas-uulka saro Ilaahay ku saaray fiiri. Haddii mas-uuliyaddii aad wadi weydo oo aad dhigtay, si sharaf la uga fardhaqo ee dhuumo. Iskuulna laguma baro, raggu kama sheekaystaan. Ilaahay baa og masaajidyada iyo khudbada maaragta markay maalmahay joogaan maalinta Jimcada, maybe inay maxaadiradaas khudbadaas xoogaa wax ka dhex fahmaan. I believe wadaadada inay u naxariistaan ragga, ay wax u sheegaan. Laakiin saan dhibaato waa, dhibaato waa. War xataa ma haystaan hal xafiis shanta qaaradood, hal xafiisoo ragga ay talada ragga ka doontaan ma haystaan. Hadduu jiro, comment-ka noogu qor ood saaxiib nala tahay ood meel ku og tahay meel ay macluumaadka ragga ay ka qaataan talada. Markuu gabar raadinaahuunan ogeyn, markuu gabar furaahuunan ogeyn siyaabaha masayrka sida loo xaliyo. Ragga waxay leeyihiin xamaasad waalan oon ceebo karin. Gabadhii oo la furaa lagu leeyahay, wuxuu kuula dagaalamaa cadowga adduunka ugu weyn inaad tahay camal, because kuma quuro, nin kale kuuma quuro, nolol kale kuuma quuro, asigana kuma hayn karo oo calafkiyaa dhammaaday ama dad isfahmi waayo dhuuntaba mari waaye baa tahay. Waxaasoo kale wax laga fiican yahay waa. Aniga aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aadaan uga damqadaa dumarka ooyaya arrinkooda. Wallaahi annakaa isxigno, anaa gabara, adaa gabara, annakaa isku maama, annakaa isku saaxiiba. Ayagu waa kuwaasa, waad aragteen si divorce u ahaayeen. War ayagoon isha libiq u siinin libiq, waxaan ku leeyahay afkooda waxa ka socday xisaab ma lahayn. War qaarkood af Soomaali fiican xataa ma yaqaanaan. Qofkay ku xanaaqa waxa waa lagu dilaa, waa lagu dil, in aakhira laysku daldala maana wax kale ma yaqaanaan. Hadday wax u bagi waayaan, meeshaa joogta waa la yaqaanaa, waa lagu imaanaya, waa lagu dilaya. Waa waxay maalin kasta dhiig u daadiyaan. Waxay u bagi waayaan, Ilaahu yaa og. Hadda ka la magana qaaraa waxay diyaarinayaan qof inay dilaan, qofay qasqaasooyaan. Alloo yaa ogaada. Gurigiisoo fadhiya, koobkiisa shaaxo fiiqsanaya, inuu qof qasqaasana uu ku fikiraya. War raggan waxa la baro, raggan waxa la baro. Waddan dhan ah Ilaahay siiyey, ka dhinac ka dhinaca dunida dhanay gees ka joogaan, Afrika dhanay gees ka joogaan, hoonan Afrika dhanay leeyihiin. War raggan waxaa la fahansiiyaa yiraa Soomaali. Xagga raggan ka jabnay, wallahi xagga raggan ka jabnay. Dumarkii waa soo socdaan. We can speak, waa hadli karnaa, afkeena waxsan Allah ka keeno. Aniga ma siboodo nin xun, nin xun ma siboodo, ma siboodo. Raggan ku maqan hebel ku dheg iyo hebel wax ka soo sheeg. Walaalow, ku dheg how to make money, how to be intelligent man, sida aqoon loo sameeyo oo nafaqo loo sameeyo oo horumar loo sameeyo, ganacsi loo sameeyo. Go do something with your life. Qolkaaga yaraad ku dhex baahan tahay, waxba ma haysatidi. Wallaahi maanta hadduu xanuun haysto xataa they don't even know waxa haayo, waxa ka qaldan xataa ma yaqaan. Hadduu dhimirka ka jiran yahay ma ogo, hadduu jirka ka jiran yahay ma ogo, baahidiisa siduu faqriga uga baxo ma ogo. Qof ku dhag unbuu yaqaanaa, qof ku dhag. Qofka u bagi weysidna dil, u dhaaro, ka been abuur, soo qayli. Aaladaana si fiican ay u fahmeen ragga, way nooga badan yihiin dumar haddaan nahay. Gabdhaha inta badan muudkay fadhiyaan, daawadayaalaan nahay, meeshaasaa ka dhegaysanaa, halkaasaa orodnaa. Inta hadlaysana qaabka waxtarka dumarka iyo caruurta u leh iyo waayeelka weli ma hayno.
Weli ma wada hayno. Far kaligeedii tiri Soomaali fool ma dhaqdo. Hadda maanta waa kaasaa 5000 oo gabaroo Soomaalida dee soo baxdo oy danta bulshada iyo danaha nolosha ay dhexda u xirtaan, waa la dhergi lahaa. 10,000 soo baxda, 20,000 soo baxda, ilaa milyan milyan dadaa loo adeegoyahay. Millions of Soomaali waay. Soomaalidu waa meeqa milyan? Ilaa Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, ka dhinac, ka dhinac, ka dhinac, dalkii iyo dibadda, meeqa milyanaa nahay? Ilaahuna badiyo, na barakee. Marka wax ma idiin sheegaa? Afarta ordaysa waa ragga, dumarku waa fara ku tiris. Danta qoyskana maba ujeedno, weli ma arag, weli ma aanan arag. Marka markay dhibaato dhacdo, maaragtay, aan share garayno ilmaha la kufsanaayo, gabdhaha masaakiinta bakrada la dhaafinaayo. Ya holiday wife na loo bixiyo, holiday wife. Soomaaliya la tagaa, gabar yaroo beautiful aa lasoo guursanaa, hadhowna telefoonkaa laga xiranaa. Meeqa ciilay gabdhaha qabaan mataqaaniin? Channelkan waa channel waana maxay ahayd? Midaana inta ka wada leemaha abaa xagga hoosay ka socotaa, nambarada hortaada yaa loo war kusoo galaa. Halkaasaa la leeyahay canowga iiga cararayay, telefoonku iga xirtayay, $100 lagu biilaah oo igu guursadayay, $100 rabaa inuu igu biilo. Soomaaliya Xamar gudihiisa guriga kirada waa meeqo? Runta ma laysku sheego? Holidaygan kuu imaanaa layidhi, raalli ma ku tahay inaa holiday kasta kuu imaado? Gaalada iyo waddamadan westernka gurigay waxay ka gataan hadday lacag leeyihiin meel kale. Gurigaas waxaa la yidhahdaa ama cabin, oo meelaha guryaha yararka qoryo qoryaha waaye, meelaha duurduurka ku yaalo, ama waa holiday home. Apartment hadduu yahay, house hadduu yahay, wuxuu yahayba holiday home aa la yidhaha. Sanad kasta gurigoodii holidaygay aadaan. Saddex meel, afar meel, shan meelay dunida daafeeda gurya ka gataan. Gurigaasay aadaanay kusoo nastaan, inta kalena agencyga u kireeyo. Nimankii warkaas intay fahmeen ee Etoobiya gabar ka guursanaan, Soomaaliya ka guursanaan, Somaliland ka guursanaan, Jabuuti ka guursanaan, Kenya ka guursanaan, summerkay rabaan inay aadaan kusoo aqorraxaystaan. What kind of jacayl is that? Ji hadday tiraa, wuxuu ku leeyahay biilkan kaa goosan, haddii kale shut up. Abuse badanaa socdo. Haa, gabdhihii, woman power we talking. Xaq maaha. Jacaylku waa inuu pure noqdaa, danaysi inuu noqdo maaha. Furiinkan inuu abuse noqdo maa. Waa furcadde. Labadii isfahmi weyse dhulkaas Ilaahay wuxuu u waasiciyey labadii isfahmi weysaba in lagu kala leexdo. Gabadha muslimadaana si sharaf iyo karaamala loo furo, lagana daba haro, calafkeeda adduunka ka qaadaysaa. Ninku furay markuu ku cabiidsado oo nolol kuu diido, de maxaa marka, maxaa kuusoo cadcad? Gabdhihii waxay noqonaysaa inay guurkii ka baqdaan. Maxaa qaldan? Waa arki doontiin gabar marka la guursanaa hadda xilliga hadda la taagan yahay, waxay sheegataa nikaaxeeda, meherkeeda intuu yahay, khalaas, ninka way aqbashaa, si sharaf laa loo siiyaa. Kabacdina waxa waa gabadha ninkaa loo gelbiyaa. Sax, contract inuu dhici doonaa soo socoto. Contract ima dili karo, hadduu i furo ima daba soco karo, si sharaf lii karaamale haddaan kala tegayno inuu ii furo. Waayo dignityga gabdhaha lagu dheela, dhiigoodiyaa layska banaystay, qaaraa saliid kulul wejiga looga shubay, biyo kulul lagu shubay, midi laga taagay, aflagaada loogu daray, kab qaaraa lagu garaacay, kab albaabka qaaraa wejiga looga dhuftay. Gabar ooyeysa amay kuu hadashay weli? Hadalkeena dhulka lagama soo qaado. Meydkeena waa la duugaa. Meydkeena marka laga tallaabsado, meydkeena biraha qodqodaha maarata dhulka lagu qodo. Hadday ahayd muddo aan dheerayn, sanadkii lasoo dhaafay inay taamaleyna, Xamar gudaheeda nin intuu guriga kusoo xirtay gabar uu siduu midi ugu waday, maxaa qodqodasa ugu waday, iyada dhanba wuxuu ka dhigay meel daloosh. Marka nimanka hadday xanuunsan yihiin ma sheegaan, hadday dabeecad xun yihiin ma sheegaan, hadday abusera yihiin ma sheegaan. Inta YouTube orodo maanta oo dhan reaction ay ku dhegan yihiin. Hal mar 20 minute, 15 minute, half an hour, nin inta wiigii mar u fariisto ama bishii mar u fariisto, waad aragtay, waa influencer, dad badan ayaa ku xiran, inuu ragga, wiilasha rooroonka, yaryarka, kuwa dhexe inuu la hadlo oo xadgudubka ragga ay sameeyaan oo kala hadlo. Ilaaho me videogaas just 1000 xataa may aragto, 1000 qof markay ku aragto ood wiilasha la hadlayso, kunkaas wiil waxaa laga yaabaa min 1000 inuu usii gudbiyo, uu ku yiraahdo share gareeya walaalayaalo, dadku ha arkaan videoga. Laga yaabe hadalkaas uu ku hadlay naf dhibaato ku dhici leed Ilaahay inuu ku badbaadiyo. Way ragga qaaraa la yidhaha way ismaqlaan.
Dumarkaa xoogaa isximiyo, isxaaxaasido, oon isheesheergaraynin oo isbuunbuunin. Ragga way isbuunbuuniyaan, taas waa channeladooda qaarkood milyan ay u gaarooyaan, laakiin it's about time ay dumarka dhulka ka kacaan. Walaashaa meydkeeda lagugu horjiiday, Maraykankay ahayd waa lagugu horjiiday, Canada ahayd waa lagugu horjiiday, UK ahayd waa lagugu horjiiday, Germany ahayd waa lagugu horjiiday, South Africa ahayd, meel kastaa laga soo sheegaa, Soomaaliya ahayd. Aye, ayaan dhawata way ahtay gobollada dhexwata gabdho la dildilaya oo ninkooda dilaya oo iska daba dileen, weliba iska sii daba dileen oo isku daydaydeen. Idaacadda hadduu ka dhagaysanina naagtiisa dilay, asna waa dilaa. Haddaanan aqliga loo celinin, oon aakhirada la xasuusin, oon adduunka la xasuusin, oon xataa qaab gabar loo furo laga hadlin, annaga xataa waa ba'ana. Ninka hadduuna furo, waxa nagu habboon kama hadalno. Yaas furiinka waa wax jiro. Maaha in furiinka la xayeesiiyo oo la yidhaha iska fur, iska fur la dhaho. Maaha guur Islaam in la dumiyo, laakiin hadduu dumo, saaxiib, naftaada waa inaad badbaadsataa, calooshaada waa inaad adkaysataa. Annaga dumar markaa nahay, Allahana adkeeye eh, aqligeenaaba raaco. Meeqaa dalqadda markay ku dhacda kabacdi xoogaa qafiif noqoto? Waxaa la yidhi wiisha takarta korkeeda saaran ma ogata kale ujeedaa. Adiga ma arki kartid sidaad khafiif u noqoto, dadka kalaa ku qiyaasi karo. Marka lagu furo ood ciishooto oo gabar adagoo dhulka ka kici karta aadan ahayn, khafiifaa noqone. Hadalkaaga xataa xasil ma aha, dabeecaddaa kaa xumaanayso, xasid xasidaa isku bedelaysaa, wax kastaad halis u tahay, kalsooni darro, nin dambe inaadan la hadlin xataa way dhici kartaa. Bas anaga dumarka wax kala hara malihin, silsiladaana silsilad. Marka raggaa wax u kala haraayeene, maxaa ayagana ka qaldan? Ayaguna ma silsiladii ay noqdeen haddaa? Awal ninkii la dhihi jiray waa nin raga, waa nin raga. Raganimada waa inay meel ka soo baxdaa. Raggu waa inay waktigooda qaaliga isku quuraan, oo ragga lala hadlo, oo ragga lasoo caawiyo, ragga lasoo waaniyo. Maaha qaniye qaniye ka fujile maanta o dhan maaha. Marka dumar haddaan nahay, nimankan xaqa Allaha garasiiye, laakiin waa in annaga isku soo jeesano. Wixii xaq lagama xishoodo. Haddii lagu furo, wadda cad, wadda cad. Maba ahaba xataa inaad YouTube ley u jawaabid xataa, ama noqo gabar famous ama noqo gabar aan famous ahayn. Hedho waxba laysma dheeradii la sheegayo waay, waxba laysma dheero. Inkastoo dadka xoogaa la yaqaano laga daba carcarro, la buunbuuniyo, laakiin gabar kastaa ooyeysa, gabar kaste dhibaato ma ku qabsatahaa, xalli sharciga ku kala baxa. Weligoodba ha qayliyaan, wejigaagana hala wada ordaano, das maanta ha kusoo dhacsadaan bariis xaaraana, ayagay jirtaa. Adiga soo ma ahaa sharciga, sharciga ku kala baxa. Maxaa dhacay? Gabdhuhu markay adeeg iyo aqli iyo xasil iyo wanaag iyo karti markay muujiyaan, gabar dheexaa sanka laga geli lahaa gadaalaa looga degaa. Nin sow sharci uga boqo inaan ku dambaabo ma rabo, Ilaahay inuu uga baqaa fiicnaa laheyd. Maanta haddaad boliis u wacato oo maanta dhibaato dhacdo, intuuna dhiig daadanin, wadnihiisa gambaleel camal oo dhuunta soo istaaga, weligiisna iloobima. Boliisa igu wacdayay, boliisa igu wacdayay. Boliiska inta jeer oo sheegayo, hadduu midi qaato dhuunta kaa geliyane, okay waay. Meydkaaga meesha haddii laga jiido, okay waay. Laakiin boliis markuu meesha soo galo, boliisa igu wacday, guriga iga tuurtay, way igu qaylisay. Ayaga tay samaynayan ma ogo. Wadnahaaga intay qaadaanay caloosha dhexgelinayaan, adoo kal iyo laab u jecel oo saxarla ah oo qalbi saliim ah oo asiga un saa ugu taagan, xabiibi, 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 xabiibi dhaha, oo gabar kaloo maasha Allah keensana, waaba lagu bedelanaaba. Ha, why not? Hadhow maxaa jira markaad tirahdeen Ilaahaaba ii baneey? Okay, bilasha gurigaa bixi weyse, Ilaahay naa kale kuu baneeyey. Anaadan i qancinin weli, Ilaahaa naa kale kuu baneeyey. Ilmahaadaadan caawin, Ilaahaa naa kale kuu baneeyey. Anaa xanuunsanoo dhakhtar u baahan, Ilaahaa naa kale kuu baneeyey. Ahaa, anaadan kal iyo laab iiga farxinin, anaadan weli xaj iyo xaram i geenin, oo Ilaahaa naa kale kuu baneeyey. Ah, mana kugu dayo karo, mana kaa tegi karo, ifurna kuma dhihi karo, ma kaa calool goosan karo, uqdad kuuma qaadi karo. Ogaantayna ibni aadan aan ahaa, nafii shaydaana isweheliyo. Ah, masayr waa jira adduunka, biyo cad kuma shaqeeyaan, dhiigaa ku shaqeeyaa.
Waxba ma taban kari, ji ma dhihi kari, dhulkaan fiirinaa sama weli waa kaa daba shalaambinaa. Haye xabiibi, haye xabiibi, haye xabiibi, kaa daba dhaamaana. Oh, thank you very much. Anoo awalba baahnaa oon hadiyad haysan, oon farxad haysan, oon waxba haysan, oo saa aniga aan qadaamada u ahay, bariiska kari, sariirta firaash, ilmaha u qubay, inta ka dhac, inta gidaarkaan dhaq, inta guriga qurxi, inta qurxi, inta qurxi, anoo gow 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 hadda kaadaba dhahay aa i bedelatay. Markaasaan weli haddana kuusii taaganahay, gow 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 gow. Marka ragga waa fahmi waaye, annagoo shidadeena badan tahay, Ilaahay ha naga qabtay, shaydaanku uu agagaarkeena iska taagtaagan yahay, oo dad hadlanahay, oo dad maskaxda ka shaqaysiinahay, ee waxay doonaana korkeena ka keenaya. Ragga YouTubeleyda ah qisooyinka u imaan doona inay ka fiirsadaan amay fiican tahay, haddii kale micnahooda dhanaa fahmaynaa. Waxba isma dhaamaan. Annagaana la dhihi jiray kor bilis kabe isma dheere. Ragoo dhan waxba isma dhaamaan. Hal ninoo dhaha, "War hang on, this is sorry, maybe something else a ka hooseeyo, war bal suga, yaan lagu degdegin, war YouTubeleyaasha suga, war walaalayaalo asmaqalno, arrinkan gadaal ha loo fiiriyo, waa arrin qoys, war arrin qoys yaan lagu fududaan." Wax dhacay male. Gaw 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 gaw. Haye, goormaa kuugu dambaysay? Goormay ahayd? Goormay fakatay? Goormay inta ka dhacday? Bismillaahi raxmaani raxiim. War aniga hadalladoodii kowdii ay suuqa soo geliyeen aan ku maqanahay, iska soo yara dhegeysana xilligan firaaqahay ya cashaa iiga baxay, ani ayagaan ku maqanahay, ninoo dhanaanba ku maqanahayba. Wallaahi bilah, maalinood gabar waxay soo dirtay video, waxay tiri, "Nimanka madaxda Soomaaliyeed oo wada hadlaayo waa iska dhegeyso maamo, xilligaad weelka dhaqdhaqanaysid. Nimankaanaa noo taliyo Soomaaliya, nimankaanaa u taliyo, Ilaahay ka sakow. Fiiri habri macaan." Markaasaa ira, wallahi gabadha politicalka gashay yaa ma shaqa dowladda ay rabtaa? Markaas waa la kafta, waxaan ku habar, ma dowlad ma politicalka maa ku jirtaa mase waa jeceshaha howlahaas? Mayay tiri, wallaahi ma rabo, mana ku tala jiro, laakiin waxaan iska jeclahay tiri mowqifka ragga inaan fiiriyo, waqtiyaan geliyay tiri mowqifkooda inaan barto. Beenteed maaha, aniga hadda waa ku jiraa mowqifka ragga inaan barto, waa ku jiraa. Ragga adduunka wax kasoo dhacsanayana waa fiirinaa intaan firaaqo heli karo, aqligeyga yarna oo ii dhalo. Kuweenana waa fiirinaa, waa isbarbar dhigana. Ragga kaloo firiidiina haddaan meel kusoo arko, waxaa lahaye, raggii kale waa idin dhaafeen, annakana madaxa nooga taagantay, waana bugabugaysin ya. Raggii kale oo ba'an haddaan soo arko, waxaa leeyahay, khayr Allah idin siiyo, kuwa idinka fiican meel kale kuma arage yaa hawsha noo wada. Marka waa idin salaamaa kowdhaha. Raggeenna xaqa Allah garasiiye, gabdhaheennana dantooda Allah garasiiye, danteenna meydkeenna laga tallaabsaday. Raggi sababay noo noqdeen, malakamood meel taagan oo noo noqday. Haddaad diididna waa inkaar. Waxaan arkayay nin soo dhigay, alla ragga ma aqli badna ma dhihi karaa, sawirow soo dhigay, magaciisa ma rabe inaan sheegay, gabarow soo dhigay, maasha Allah, wejiga kaamirada maarata waa iska qof yar, laakiin makeupkeedi waxay iskaga dhigtay. Markaasuu yiri, "Maanta waxaan doonay gabadhan guursa lahaa." Haddii lagu soo diido kawar? Haddii lagaala noqdo kawar? Ha gabadhii dadow, anig gabar yaroon dhalay, haddii maanta wejigeeda inta lasoo dhigo la yidhahdo gabadhan guursa lahaayaan doonay, halle hooyo heblaayo asooba kusoo doono saan u dhaqmooyaay, markuu ku guursadana maxaa dhici doono hooyo? Yaa step by step ma lagu soo dhigi karo aaladda? Maxaa qaldan? Inkastoo Soomaalida qof aaladda ku jira hadday arkaan ay u malaynayaanba ninkaa inuu madaxweyne yahaybo. YouTube leyda waxa waaye ayaantan waa shidan yihiin YouTube leyda. Waryaa islaan oo tan oo kale arkay, saana u fiiriya, waxaa ira, walle waxaa soo socdo tii la doonaya xataa ma la keenay, iyadoo xataa lagu nikaaxin. Walle tii gabaraheede waa inaad tiraahdo waxyaabaha qaarkood, "No thank you, no thank you, waa mahadsan tahay saaxiib, you can't do that." Ya privacygayga, aabbahayo, magaca aabbaha hooyadaa wadataa, soo ma ogid? Magaca aabbaha iyo hooyadaa xambaarsanta. Qalad in lagaa gala maaha, in lagu caayo maaha, in lagu dilo maaha, in lagu bahdilo maaha. Marka aan isku duubnaano, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo weydiiye. Haye, dhammaantiin waa idsalaama, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hadhow inaan live soo galaan rabaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Hala sabro, hala sabro, hala sabro, hala adkaysto. Tii gabaraheedne yaa ilka abeesa hoosay ka xiriiraan aan noqono, aan hoos ka xiriirno, waxaa oohinta aan iska tirno. Ragga meesha aan ku hayno waa kuwaan, hadday ilmo kaa dhaleen iyo haddayna kaa dhalin, Rabbi tala ku filan. Ayagana wax noo dhaamo meel kuma ogi. Marka nin Soomaali waa xun yahay anigu ma dhihi karo, laakiin xaqa Allaha garasiiyo. Aamiin yaa Rabbi. Dhinacooda san Allahna soo xijiyo. Aamiin yaa Rabbi. Dhammaantiin salaan sarehee, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.